Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In fara badan baan afka qabsadoon idhi, Cabdixakiin oo aamus, arrinta lama dhex keeni karayo Soomaaliya. PDD iyo arrimihiisu wax laga aamusi karayo ama la qarin karayo maaha. Gaal iyo caddaanna waa laga wada hadlayaa, Muslin iyo madowna waa ay ka hadlayaan.
Ninku saliidda muxuu ku sameeyey? Saliidan Johnson's Baby Oilka la yiraahdo ee 1000-ka xaba ah ee ninkan Diddy gurigiisa.
Saliidan aad u jeedaan, xarfaankana gurigiisa wuxuu keensadaa la dhahay $1 milyan oo $1 milyan.
Maskaxdaada ma soo galayso. 2001-dii ayuu PDD gabadhan intuu kufsaday.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo ah Abukarkas. YouTube-ka mar koowaad iyo mar labaad subscribe noo saar, like-tana noo saar, si halkan wax walba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Run ahaantii waxaa baraha bulshada wareegayay aad iyo aad u qabsaday fanaankan lagu magacaabo BDD aa lagu magacaabo. Fanaankan ceebtii ugu weyneed ayuu kala kulmay, sababtoo ah fanaankan fanaaniin badan oo social media caanka ah oo caalamka laga yaqaano ayuu xoog ku haystay. Xoog ha ku haysta muxumee, yacni xataa waxaa jirta Justin Bieber, waa taqaani, fanaan lagu magacaabo, waa fanaan aad iyo aad u da'yar. Fanaankaas yaraantiisa ilaa weyninkiisa wuu iska haystay sida la sheegay, inkastoo dowladda ay ku soo baxday fanaankan ee guriga loogu imaaday ee lasoo baaray. Gurigiisa markii loogu imaaday ee la baaray, saliidan aa ujeediin yaa gurigiisa laga soo helay oo intaasoo kumanaan ah. Waa hal kambani waaye. Saliidan sida la sheegay waa saliidda ciyaalka loogu tiragalay. Bal fanaankan hadda sida la sheegay xabsi ayuu ku jiraa, laakiin markii askarta gurigiisa ay kusoo weerareen ee gurigiisa loogu imaaday, gurigiisa markii la baaray, waxaa laga helay saliidan aa ujeediin. Bal saliidan challenge-gii ugu weynaa ayaaba laga sameeyaba sida muuqaalada idiin muuqata. Bal adiga maxay kula tahay? Sida la sheegay fanaankan asagana lagu magacaabo Justin Bieber, muuqaalka intaan idinka hordhicin, Justin Bieber asagana sida la sheegay asagana waxaa la dhahay muuqaala laga hayaa fanaankan da'da yar. Asagana waxaa la dhahay yaraantiisu iska haystay intaasoo, xataa wuxuu siiyaa la dhahay gaari qaali, aad iyo aad qaali u ah. Gaariga markuu siiyey, saaxiibay ahaayeen yaraanta, asigaas yacni soo garab qabtay. Inkastoo ninkan oo lacag haystay oo yacni qofka markuu lacag haysto haddana uusan iimaan lahayn, wax walbaa ka suurtoodo. Inkastoo gurigiisa markii la baaray waxyaabahan laga helay, walcibaadu billah, waa asigoo nin rag ah haddana social media magaca ku leh, haddana waxyaabahana laga sii helay gurigiisa. Inta ugu badan dadkii aaminsanaa yacni asaga oo taageeraya xataa comment-yaasha ayay usoo qoreen saliidan lagu magacaabo Oil Baby, saliidda waa ciyaalka, saliiddaas intaasoo kumanaan ah gurigiisa laga soo helay. Laakiin tan in lis weydiiye mudan waxay tahay, fanaaniintu hal ma aha. Sida la sheegay ninkan yacni labada qaab wuu ahaa la dhahay, dhanka dumarkana wuu ahaa, dhanka raggana wuu ahaa. Waa labada yacni labada qaab wuu u dhaqmi jiraa la dhahay.
War ilaan Illuminati-ga la sheegayaaba ninkanay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Dhaqan xumo iyo cadaalad darro iyo duni rogmatayba ninkanay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Hollywoodkaba ilaa ninka gacanta ku hayay ninkan buu ahaa. Gabadhan ujeedaan Taylor Greif baa la dhahaa. Isla wiigan waxay New York maxkamad ku taala ay geysay dacwad ka dhana PDD. Dacwaddaasi maxay tahay bay kula tahay? Maskaxdaada ma soo galayso. 2001-dii ayuu PDD gabadhan intuu kufsaday, wuxuu doono ku sameeyey, uu fiidyo ka duubay, uu fiidyogiina meelaha anshaxumada ka iibiyey. Markaasi gabadhan intaasoo sano aamusnayd iyadoo cabsanaysay, wiigan ayay markii la xidhay xabsiga la dhigay waxay gudbisay dacwad ka dhana PDD, iyadoo oo sheegaysa waxa uu ku sameeyey PDD. Waxaa lagu leeyahay 50 jeer ayuu shaqaalihiisa maalinkii wici jiray, waxauna ku qasbi jiray gebi ahaanba inay qariyaan wax walba oo isaga ku saabsan, waayo shaqaalu airport-ada ku lahaa oo usoo gudbinaya daroogooyinka gabdhaha yaryarkaa ee adduunka meel walba laga keenayo, 15 jir iyo wixii ka yara ee la fara xumeynayo. PDD wuxuu samayn jiray laba fest ama laba party oo kala nooca buu samayn jiray. Mid waxaa la dhihi jiray Diddy Party. Kaas waxaa imaan jiray qof walba oo celebrity-ga ka mid ah, waxaa imaan jiray nooc walbaa imaan jiray. Midna waxaa la dhihi jiray Freak Office. Freak Office maxaa lagu samayn jiray mataqaanaa? Niyadaada ma soo galayo marnaba. Yacnihii waxaa PDD maalinba maalinka ku xiga kasoo baxayay wax aqliyadaydan yari ay qaadanaysa maaha. Anigu intaan meel fadhiistay ayaan caadi u wareeray. Freak Office waxaa lagu samayn jiray, wuxuu keensan jiray, yani Diddy Party wuxuu keeni jiray fanaaniin iyo celebrity oo dhan buu keeni jiray, laakiin Freak Officeka wuxuu keeni jiray dad isaga u gaara keliyata. Dadka isaga u gaarka taleefanadoo dhan buu ka ururin jiray, meel buuna geyn jiray. Meesha uu geeya dharkaa layska wada saaraya, wax walba ayaana laysku sameynaya.
Wax walba hadda rag fanaaniina oo Justin Bieber uu ka mid yahay waxaa la sheegayaa inay dhibanayaal isaga ay u yihiin, haddana ay wadnaha farta ku hayaan, waayo intuu dhargiyey ayuu wuxuu ka duubay yani fiidiyoyaal xabsiga iyaga laftirkooda caadi u dhigaya oo ay farxumeynayaan gabdho yaryar oo dhowr iyo toban jira, 12 jira iyo wax noocaasa ay farxumeynayaan intuu dhargiyey baa lagu leeyahay. Wax walba yani la isku samayn jiray. Balaayaba inagu waa aynu ka sheekayn jirnay, P Diddy iyo Hollywoodka ayay ku maqnayd. Wax walba kasoo cusbanaada halkan ayaad kala socon doontaa. Bal fikirkaaga commentiga igu soo qor, anigu waa yaabanahay.
Tan kalena waxaa jirta muuqaal CC camera ay duubtay asigoo yacni qof. Muuqaalka ma jecli inaan soo wada qaato, laakiin waxaan rabaa qayb yar inaan kasoo qaato oo halkaa idiin soo saaro. Yacni copyright uu leeyahay muuqaalka, ma jecli inaan soo wada qaato. Muuqaal waxaa jirta CC camera ay qabatay asagoo yacni qofka gadaashiisa jiifo. Waxaa loo badiyey inuu asaga gacantiisa ku dilay, inkastoo camera CC ay qabatay asagoo sii ordayo, qofkan gadaashiisa oo jiifo. Tan kalena inta ugu badan waxay ka shakiyeen ama dadka ay la yaabeen markay arkeen muuqaalkan asaga iyo Justin Bieber oo isla socdo, haddana yacni hab isiinayo. Markay arkeen inta ugu badan dadka way ka jaahil baxeen. Yacni waxaa la dhahay, adiga sheekadaada waaweynka waaye.
Ninku saliidda muxuu ku sameeyey? Saliidan Johnson's Baby Oilka la yiraahdo ee kunka xaba ah ee ninkan Diddy gurigiisa laga soo saaray, waxa lagu sameynayay iyo ujeedada ka dambeysa waxaasoo saliida inuu ninkaas gurigiisa ku haysta ilaa hadda meedan fahminin miya? Sheekada maalintii shanaad ee malaha socotaa. Fadeexada dad badan oo caan oo aad qaarkiin taqaaniin oo ay hadda farta ku godan tahay lama socotiin miya? Adduunyadan la isoo wada qarqarxinooyo oo la leeyahay waxaana ummada far baa ku godan oo saliidan baa lagu soo kowiyay, lama socotiin? Stephen Harry ha noqoto, Justin Bieber ha noqoto, waxaa kaloo ku dartaa Will Smith, macala wiilkiisa ku dar, Kevin ku dar. Meeshan waa la badan yahay, dad fara badan oo waxaa jira geynimo looga shakisan yahay. Sidoo kaleeta ninkan waxaa waaye xalfad waxaa jirta uu adig dhowr sano qabanayay, 95-tii ilaa 2009 mase 10-kii meelahaas. Xalfadaas oo xalfad white party loo yaqaano, freak off, wax kasta loogu dhex isticmaali jiray, daroogada, alcoholka, wax walba lagu dhex isticmaali jiray. Kadibna markii xalfada late night la qaban jiray, markii xalfadu ay dhamaato, Ilaahay baana lehe naag weynse wax ogta wax uma sheegteen. Marka waa fahanteen soo maaha? Saliidan marka howl badan ay qabanaysay, walaalayaal. Waxaana ummada fadeexad bay dhex taagan yihiin oo far baa ku godan 100% waa lahubaa lama dhahayo, laakiin far bay ku godan tahay. Laakiin arrinta Justin Bieber horta banaankeeday ku dhacday. Markii la xiray kadib, baaritaana ninkan lagu sameeyey, waxaa soo baxeen muuqaalo waa hore YouTube ka yaalo oo Justin Bieber oo 15 jira ninkan 48 saacadood inuu meel ku haystay, gaari Ferrari ah, adduunyo. Xitaa waxaa jirta hees Justin Bieber uu qaaday oo "Baby baby" uu dhahaayo, in heesta saliidanba laga wado, fahmayse? Marka ani waxba ay dhihinin, maxaa laga wadayay saliidda, maxay tahay, ninka muxuu ku sameeyey, maxaa qaldan iyo saliidda maxaa soo galay? Fartuun Balbalaarka iyo qabyaalad unbaa daawataane walaal. Music industryga adduunka, weliba siiba dadka oo black Americaanka, waxaa fadeexaday dhex taagan yihiin. Subxaan Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In fara badan baan afka qabsadoon idhi, Cabdixakiin oo aamus, arrinta lama dhex keeni karayo Soomaaliya. P Diddy iyo arrimihiisu wax laga aamusi karayo ama la qarin karayo maaha. Gaal iyo caddaanna waa laga wada hadlayaa, muslin iyo madowna waa ay ka hadlayaan oo waa la falanqeynayaa oo dunidii oo dhan baa ka hadlaysa. Magaca P Diddy baa laga yaabaa inuu kugu farabatay baryahan oo ajaanibtii oo dhan oo ka hadlaysa aad aragtay, laakiin aada waxba ka fahmin. Anaa ku fahansiinayay, soo dhawow, si fiican ay dhegayso. P Diddy waa nin totally ba music industryga Hollywoodka gacantiisa ku hayay, aan laakiin la ogeyn. Illuminatiga la sheegaaba ilaa ninkaasu ahaa. P Diddy baryihii ugu dambeysayba waxaa ku socotay dacwado fara badan oo ku saabsan inuu kufsi geystay, inuu dad laayay, ciyaal yaryar inuu kufsi u geystay iyo xaasaskiisii qaar ka mida inuu dilay, Tupac inuu isagu uu dilay. Dacwadaha ku socday mid ka mida oo ugu dambeysay xaaladan la qarxisa waxay ahayd gabadh ay isaga wada socdeen oo girlfriendidiisa hore u ahayd oo Cassie la dhihi jiray. Markii la arkay isaga oo meel hoteela intuu gabadha gacan saaray ay kasoo cararto, kasoo daba ordayo, tuwaal keliyata uu xidhan yahay, gabadhana markii dambe la arkay iyadoo jidh ahaan bararsan. Dacwad bay haddaba gabadhaasi ku furtay. Gabadhaas markii dacwadda ku furtay P Diddy, waxaa booliskii iyo FBI dii ay weydiiyeen inay baadhaan gebi ahaanba. Arrintaas waxay kaliftay in gebi ahaanba la baadho guryihiisii oo dhan. P Diddy haddaba wuxuu samayn jiray Diddy party iyo arrimo fara badan oo la isugu imaan jiray. Arrimaha waxaa ka mid ahaa in ay fanaaniinta Hollywoodkii intay isugu yimaadaan party uu isagu leeyahay, partygaas dharka dhan la iska saaro.
Gebi ahaanba dharka dhan la iska saaro, wax kastana la sameeyo, isagoo haddaba uu duubto, kadibna uu ku carqaladayo. Waxaa ka mid ahaa dadka la xaqiijiyey ee meesha iyadaa ku jiri jiray Jennifer Lopez, Jay-Z baa ku jiray, Beyonce ku jirtay, Usher baa ku jiray. Haddaba P Diddy guryihiisii markii FBI du baadhay, waxay ugu tageen wax aqliyadaada soo galaya maaha, madaxaagan yar wax gebi ahaanba uu qaadanaya maaha, waa wax aqliyadaadu ay si toosa u diidayso. Guryihiisii markii la baadhay, waxaa loogu tagay horta qol dhan oo intaasoo kun oo caagadaha yaryar ee baby oilka, saliidda yaryar ciyaalka yaryarka ah, caagada noocaasi qol ay ka buuxaan baa loogu tagay. Waxa uu ku sameynaya maad garanaysaan? Caagadaha saliid keliyata kuma jirin, laakiin waxaa ku jiray, idinkuba waad commentigaad ku arki doontaan. Haddana waxaa la galay meel dhan oo guriganan hadda anigu ku jira la eg oo ay ku jiraan alaabta dumarku isticmaalaan. Waxaa haddaba soo baxay oo kale P Diddy inuu Justin Bieber isaga oo yar intuu kaxeeyo uu geyn jiray meelaha waxyaabaha lagu sameeyo, oo Justin Bieber laga hayo fiidiyoyaal isaga oo waxyaaba lagu sameynayo isaga laftirkiisa, oo P Diddy maadaama isaga laftirkiisu uu yahay nin oo labada dhinacba ahaa, dumarkana xaggooda aada, raggana xaggooda aada, Justin Bieber inuu fara ka hayo ayaa la tuhunsan yahay, laakiin Justin Bieber ma uuna soo hadlin. P Diddy waxaa kale oo lagu hayaa 14 sano oo Usher uu gurigiisa ku noolaa inuu Usher arrimo noocaasa uu u geystay, oo ninka Ushera ee fanaanka ah ee aad taqaanaan oo baryahan dambaba laga shakisanaa, fartu ay ku godnayd oo lalahaa Usher waxbaa ka khaldan, 14-kaa sano isaga oo weliba junior ayuu gurigiisa, guriga P Diddy tagay Usher. 14-kaa sano waxaa la sheegayaa in fiidiyoyaal iyo wax walba laga hayo cadeymaha, P Diddyna wax walba uu ku sameeyey. Sidoo kale P Diddy waxaa soo baxday gabadh xaaskiisa hore u ahaan jirtay oo 2021-kii layidhi waxaa kansar baa ku dhaco, way dhimatay. Waxaa soo baxay in buuggeedii Tags book wax la yidhahdo oo ay qori jirtay in lagu arkay waxyaabo aqliyadaadu ayna ogolaanaynin, in mararka qaarkood P Diddy uu nin isaga iyo gabadhaba usoo kaxayn jiray, in P Diddy gabadha iyadoo aan rabin uu qasbi jiray, in P Diddy gabadha uu dili jiray, P Diddy inuu wax kasta oo gabadhaas aqliyadeedu ay diiday inuu ku samayn jiray. Waxaa kaloo iyadana baadhitaan uu ku socdaa oo la tuhunsan yahay Tupac Shakur ninkii la dhihi jiray iyo Biggieba qofka dilay inuu yahay Diddy. Shan xabo ayaa lagu dhuftay Tupac Shakur isagoo kusii socda guri ay joogaan Diddy iyo Biggie. Biggiena inuu isla Diddyga laftirkiisa uu dilay ayaa la aaminsan yahay. Diddy iyo Biggie wada shaqayn baa soo dhexmartay oo saaxiibbay ahaayeen. Diddy iyo Tupacna wada shaqayn baa soo dhexmartay oo saaxiibbay ahaayeen. Labadoodaba qofka ay ku maqan yihiin inuu Diddy yahay baa la tuhunsan yahay. Markii haddaba maalinka dhaweyd la qabtay, New York baa lagu qabtay oo FBI da ayaa qabatay. Markay baaritaanada noocaasa ay soo samaysay, wax walbana lasoo arkay, welina baaritaanadu way socdaan. Lawyerkiisii waxa uu yidhi aqliyadaadu ma ogolaanayso. Waa la qabtay, xabsigaa la dhigay. Lawyerkiisii waxauu yidhi $50 milyan ayaan dhiibayaaye, ha la soo fasaxo. Isaguna wuu codsaday, ha lay fasaxa buu dhahay, lugtana ha la igu xidho alaabtii 69 waaga dhaweyd lugta ku xidhnaa, oo adiga xabsi guri ha layga dhiga buu yidhi. Markiiba maxkamaddu waa ay diiday oo waxaa la yidhi no. Arrinta kale la yaab kale ayaa waxay tahay gebi ahaanba Hollywoodkii oo dhan wax walba, macala Kardashianadii kusoo dar, wax walba waxaa soo baxaysa maalinba maalinka ku xigta Diddy inuu fara ka hayo. Gebiba siday u dhan yihiin kaameeradu ka hayaa oo baadhitaanadan ay ku jiraan, iyagoo gabdho yaryar uu isagu ku qasbay, gabdho yaryar oo teenager iyagoo waxay doonaan ku samaynaya, gabdhaha laftirkooda kura yaryar oo teenager waxay doonaan ku samaynayo, Jennifer Lopez oo isaga ay wada socon jireen xataa ay ugu horeyso. Usher ninka la yidhahdo 700 oo Twitter ayuu delete gareeyay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waa markii Diddy la qabtay, 700 oo Twitter. Kadibna waa la weydiiye, wuxuu dhahay waa la hack gareeyay. Marka la hack gareeyo badanaa Twitterada waxaa lagu soo qoraa wax qaldan, qof baa la aaya iyo wax noocaas, laakiin 700 oo Twitter ayaa la delete gareeyay. Hollywoodkii oo dhan waa aamusan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Hollywoodku ilaan meel quruntay oo dad bahalagaleen caadiya bay ahayd. Ninka Diddy la yidhahdaasi ilaan waxaanba isagaa gacanta ku hayay. Waxaa soo bixi doono oo dhan halkan ayaad kala socon doontaa. Haddaad part two u baahan tahay, hoosta igu soo qor.